Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa xukun dil toogasho ah waxa ay ku xukuntay laba ka mid ah dadkii loo heystay dilkii taliyihii ciidanka xoogga, waa taliyihii ciidanka Gorgor ee xoogga dalka iyo ilaalihiisa. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Maanta oo Arbaca ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay xukun dil toogasho ah ku riday laba ka mid ah rag loo haystay dilka taliyihii ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ragga dilka loo haystay oo gaaraya afar kana mid ahaa ilaalada hotelka Maa-ida Ex Naasa Hablood 2 ayaa waxaa xukun dil toogasho ah lagu riday laba ka mid ah, kuwaas oo maxkamadda ciidamada sheegtay inay ku caddaada dilka lagu soo eedeeyey ee taliyihii ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dilka taliyihii ciidanka xoogga dalka ee Gorgor Maxaadey Saleebaan Eebakar ayaa 18-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-ka waxa uu ka dhacay xilli habeen ah agaarka hotelka Maa-ida Ex Naasa Hablood 2, waxaana loo xiray afar rag ah oo laba ka mid ah maanta la xukumay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay raggan maxkamadeyntooda ee soo martay heerar kala duwan, ugu dambeynna xukun dil toogashaha lagu riday laba ka mid ah, kuwaas oo kale ah dable xoogga Xasan Shuute Cismaan iyo dable booliis Juule Gaabo Ibraahim.
Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah qoraalka laga qoray eedaysanaha labaad Juule, 2, qoraalka warbixinada shaybaarka cilmiyeysan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 3, sawirada labada marxuum iyo xaashida caddeynta dhakhtarka ee dhimashada, 4, sawirada goobtii dembiga ka dhacay iyo raadadkii laga helay oo ay ka mid yihiin fooqyadii ka haray rasaastii ay rideen eedaysanayaasha iyo gumicii dilay marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed, 5, afartii qoray oo ay eedaysanayaasha ku hubaysnaayeen. Markay ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay in 1, deble xoogga Xasan Shuute Cusmaan, 2, deble buliis Juulle Gaabow Ibraahim. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Sulaymaan Abiikar Maxadey iyo marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed. Sidoo kale Salaad Xayle Macalin iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse waxay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba, xilliga uu dhacayay dilka taliyihii ciidanka Gorgor Maxaadey Saleebaan Ebakar oo ku beegnay 18-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay 2019-ka ayaa waxa uu howlo nasashaha u joogay magaalada Muqdisho kadib markii toddobaadyo uu kasoo laabtay howlgallo oo hogaaminayay oo ka dhacay qeybo ka mid ah Shabeellaha Hoose, howlgalladaas oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka digtay dhibaato ka dhalan karta haddii faafitaanka cudurka COVID-19 uu gaaro xabsiga dhexe ee Xamar. Cali Xasan Cali ayaa dheereynaya warkan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in dhibaato weyn ay ka dhalan karto haddii faafitaanka cudurka COVID-19 uu gaaro xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenka in xabsiga dhexe ee Muqdisho ay ku xiran yihiin dad aada u fara badan, waxa uuna tilmaamay in haddii uu cudurka ku fido uu saameyn weyn ku yeelan karo maxaabiista. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray wasiirka in ilaa 10 qof oo ka mid ah maxaabiista xabsiga dhexe baaritaano lagu sameeyey si loo ogaado in cudurka uu gaaray maxaabiista iyo inuusan gaarin. Xogta wixii kasoo baxa baaritaankoodana maanta lasoo bandhigi doono.
Cadad aad u ballaaran oo muwaadiniin Soomaaliyeed baa ku nool. Haddii ay dhacdo in arrintani ay halkan soo gaartana, waad garan kartaan sida uu cudurkani uu u fidaayo. Marka baahidaas jirta ayaa wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka warfaafinta ay u yimaadeen maanta iyo tallaabooyinka la qaadi lahaa. Wasaaradda caafimaadka 2 maalmood ka hor, inay shalay ahayd iyo daraad maaqan, hoggaanka ka warbixin doona, cayinaad bay qaadeen oo dhowr qofood, 10 qofood. Waxaan rajaynaynaa resultigeeda maanta inuu soo baxo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, taasoo ka tarjumaysa marka ogaansho aan ogaanayno hadday meeshani wax ka jiraan iyo haddii kale. Hadday dhacdo in arrintaasi ay dhacdo, waxaa markaa waajibna saarmaaya in wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo dhan ay qayb weyn ka qaadato baxnaaninta iyo dhib u yaraynta ciidan dadka meesha ku nool.
Marka waa tallaabada koowaad ee hadda aan qaadnay waxa weeyaan baaritaankaas. Kadibna wixii kale xigo oo adeegyo ah ee ay ku jiri karto, haddii in la qalabeeyo ay noqoto isbitaalkan yar ay ciidanka usluubta ay meesha ku leeyihiin, ama haddii aan talo kala keenno isbitaallo kale oo aan meel ugu heli karno oo meelahaasna lagu baxnaanin karo, ayaan taliyaha aan kala tashanaynaa insha Allah iyo hoggaankiisa caafimaadka. Hoggaanka caafimaadka asluubta waxay ugu horreeyeen, dadkii ugu horreeyay waxay ahaayeen xafiiska wasaaradda caafimaadka noogu yimid mar alla markii COVID-19 la sheegay, ayagoo og dhibaatadan inay saameyn weyn ku yeelan karto haddii fidistiisa ay gaarto, maxaan rahdaa, xabsiga dhexe. Annagana maanta jawaabtaas ayaan u joognaa.
Taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in maxaabiista xabsiga dhexe ay u nugul yihiin khatarta cudurka COVID-19. Waxa uu taliyaha ka dalbaday madaxda dalka in maxaabiista si dhow looga warqabo xaaladahooda caafimaad.
Waxaan u baahanaa meel aan wax ku daaweyno, ma haysano isbetel male ciidanka asluubta. Qalabkaan hadda ma garanaysaa, yani aad keenteenna waa u baahnayn, sida qalabka neefta kordhiye iyo waxbaan sheekadeeda haysanaa, macnaha oo soo saaritaanka neefta waxbaan sheeka haysanaa. Soomaalidu waa iska warhaysaa, waxaasaa la keenay alaabtaas ayada marka iyo wixii ma garanaysaa. Annaga waa tolnaa hadda geedaha kale, asluubta way toshaa oo qayb libaax bay ka qaateen laftooda, wax badan bay dhiibeen oo aan u samaynay. Soo dhowaada, waa idin soo dhawaynaynaa. Waxay aad noo wadaana idinkaa noo sheegi doono. Annaga waa u baahanaa tiim nagula xoojiya caafimaadkana la kor taagnaado oo la ogaado. Waxaan khibrad uma leh dhakhaatiirta noo joogtaa, inta badan khibrad uma laha. Marka in semberi nala kor taagnaado baahidanaday ku jirtaa, nagala warhayo wixii naloo keeni karo, wixii wasaaradda caafimaadka.
Codkaas waxa uu u dambeeyey warka waryahayaga Cali Xasan Cali. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaacisay in kiisas hor leh laga helay deegaanadeeda. Wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Macalin Maxamed oo shir jiraad ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Jowhar ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19 ee deegaanada maamulka Hirshabelle laga diiwaangeliyey. Waxaana uu sheegay in guud ahaan laga helay lix ruux tan iyo markii uu cudurka dalka uu soo gaaray deegaanada Hirshabelle. Wasiirka caafimaadka ee maamulkaasi Hirshabelle ayaa sheegay in ay qaataan dadka ku nool deegaanada Hirshabelle talooyinka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus ee deegaanadaasi. Laba ka mid ah ayuu sheegay in laga helay magaalada Jowhar, halka laba kalena laga helay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu sheegay wasiirka caafimaadka ee maamulka Hirshabelle in loo baahan yahay dadku inay raacaan talooyinka caafimaad ee loo jeedinayo.
Aan maanta halkaan ka sheego akhbaaraadkii ugu dambeeyey oo caabuqa COVID-19. Waxaa jiray in ay Hirshabeelle bishii haddana soo dhaaftay 12-keedii uu ku dhintay qof mas'uul ah oo noqday positive noqday uu ku dhintay. Waxaa ka dambeeyey oo bisha 7deedii haddana geeriyooday qof mas'uul ah oo reer Hirshabeelle ah oo mas'uuliyiinta ka mid ah. Marka labadaas qofba oo mas'uuliyiinta ah waxay noqdeen positive bay ahaayeen. Labadaas qofba waxay ka mid yihiin mas'uuliyiinta Hirshabeelle ayay ka mid ahaayeen. Allah u naxariisto, waa u tacsiyeynaynaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo qoysaskii ay ka tageen. Waxaa kale oo positive ah oo maanta hal qof ayaa positive ah. Testayaashii la qaaday waxaa positive noqday hal qof, hal qofna negative buu noqday, oo labaduba ay ka imaadeen, ay Jowhar ka imaadeen. Waxaa horey loo qaaday laba qof oo Balcada oo ayaguna noqday positive iyo qof Beledweyne laga keenay oo isaguna positive ah. Sidaas darteed guud ahaan testayaasha la qaaday waa lix waaye. Dhimashaduna waa labadaas mas'uul waaye. Dhimashadu waa labadaas. Waxaan rabnaa marka halka kan inaan baaq uga dirno dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle.
Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa shaacisay natiijada dad looga shakisanaa cudurka safmarka ah ee coronavirus, kuwaas oo baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay cudurkan. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa shaaciyey in dadkii la baaray lix ka mida cudurka laga helay, kuwaas oo haatan ku jira xaalad karantiila. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in lix qof oo ka mid ah waa lix qof mid ka mida uu yahay ajnabi u dhashay dalka Bangladesh, kuwaas oo u kala waa ku kala sugnaa afar ruux magaalada Hargeysa, halka labada kalena uu sheegay in ay ku karantiilan yihiin magaalada Burco. Waxa uu ugu dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland sheegay in cudurka uu ka bogsaday hal ruux, waxaana tirada guud ee cudurka coronavirus laga helay deegaanada Somaliland ay gaartay hadda 54 ruux. 7 ruux ayaa kasoo bogsaday, halka shan kalena ay u geeriyoodeen. Guddiga kheyraadka aqalka sare ayaa ka hor yimid qorshaha iibka shidaalka Soomaaliya oo ay dowladda iibinayso. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa warkan.
Senator Ilyaas Cali Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga kheyraadka ee golaha aqalka sare ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu uga soo horjeestay qorshaha dowladda ee ku aadan iibgeynta shidaalka Soomaaliya, gaar ahaan toddobada baloog ee ku kala yaala Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ilyaas oo sidoo kale ah xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran ayaa warka uu soo saaray ku sheegay in xilligan qiimaha shidaalka ee caalamku uu yahay mid aada u hooseeya, islamarkaana uu saameeyey cudurka adduunka halakeeyay ee coronavirus. Sidoo kale senatarka ayaa intaa ku daray in tani ay tusaale u tahay qorshe xumada xukuumadda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Iibgeynta shidaalka Soomaaliya xilligan oo uu adduunku marayo qiimihii meeshii ugu hooseysay ee shidaalka oo ay tahay yaa iga qaata iyo adduunyada oo la tacaalaysa dhibaatada corona, waxa ay tusaale u tahay qorshe xukumada iyo weliba kala sareynta muhiimadda dalka xilligan adag, ayuu yiri guddoomiyaha guddiga kheyraadka ee golaha aqalka sare. Toddobada baloog ee lagu soo bandhigi doono si ay ugu tartamaan shirkadaha daneynaya ayaa waxaa la furi doonaa tartanka 4ta bisha Agost ee sanadkan ilaa bisha Maarso ee 2021, kuwa oo horey loo baaray sanadihii 2014kii ilaa iyo 15kii. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo xalay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay bilaabeyso tartanka bixinta shatiyada baloogyada saliidaha looga saarayo ee Soomaaliya.
Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in dhaqaalaha dalkeeda uu hoos u dhac ku yimid, ay soo rogtay tallaabooyin ay ku dhimayso ama ay ku dhimayso canshuur dhaafkii dalkaasi iyo gunooyinkii ay muwaadiniintu siin jirtay. Hoos u dhaca dhaqaalaha Sacuudiga waxaa horseeday saameynta uu cudurka coronavirus uu ku yeeshay dalkaasi, qiimihii shidaalka ee caalamka oo hoos u dhacay iyo dalxiiskii goobaha barakeysan ee dalkaasi oo meesha ka baxday. Sacuudiga ayaa sidoo kale kordhiyey canshuurtii iibka si loo kordhiyo dhaqaalaha dalkaasi Sacuudiga soo gala, waxaana la dhimay miisaaniyaddii dowladda.